Waxaan halkan aan u joognaa maanta inaan indhindhayno, ku horgalno, kormeerno dhismaha bangiga dhiigga oo gabagaba maraya. Dhismahan wuxuu soo socday sanad iyo bar ayuu soo socday. Waxaa weeye aad ayaa baahi loogu qabay. Tan iyo burburkii bangi dhiig ma jirin. Si emergency ahaa markii qof uu u baahdo dhiigba la naadin jiray, la raadin jiray qof dhiig u shubo. Dadka meel ay dhiig ku kaydiyaan oo yimaadaan ma jirin. Shalayto hadda musiibadii dhacday, isbitaallada Martini iyo Banaadir iyo Digfer iyo kuwa private ka ahba dhiig badan ayaa shacabka ay shubeen. Isbitaal Martini 1000 qof ka badan ayaa dhiig shubtay. Isbitaalkan 1000 qof ka badan way timid Banaadir, laakiin ilaa 350 ayaa loo helay waqti in dhiig ay shubaan, halka isbitaal Digferna shalayto ilaa 258 dhiig ay shubeen. Isbitaallo private waxaa jira ayagana dhiig badan shubay, sida Kalkaal oo 128 qof ay dhiig shubeen. Marka dhiigaasi already waa kaydadkii yaraa ee ay haysteen waa buuxsameen, ayadoo laga yaabo baahidina inay taagan tahay ayaa kaydadkii ay haysteen ay buuxsameen. Marka baahi weyn ayaa ka taagneed muddadii burburka ilaa hadda in bangi dhiig la helo. Waxaan farxad noo ah maanta inaan taagannahay gabagabadii dhismaha bangiga dhiigga. 2 bilood kadibna, sida agaasimaha ay sheegtay, injineerada ay sheegeen, in 2 bilood kadibna diyaar uu noqon doono. Wax u harsanna ay yihiin keliya qalabaynta iyo daaqadaha gelintooda, miraayadaha iyo mutuleel saaridda keliya ay dhiman tahay. Insha Allahu tacaala baahidaas soo socotay sanado badan inaan ka bixi doono ayaan rajaynaynaa 2 bil kadib. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa kan keligii inuusan noqonin, bangiyo dhiig kale aan ka hirgelino gobollada oo dhan aan ka hirgelino oo baahida dhiigga maaragtay laga baxo ayaan rajaynaynaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaa aad ugu mahadsan dowladaha iyo maaragtay hay-adaha caalamiga ah ee walaalaha maaragtay naga saaciday, shacabka Soomaaliyeed ka saaciday in baahidan laha qabtiro, oo ay ugu horeeyaan maaragtay dowladaha Sweden iyo Finland iyo dowlad hay-adaha fulinaya oo ay ka mid yihiin UNFPA iyo UNOPS, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa maaragtay ammaan mudan agaasimaha isbitaalka Fortun oo ayadana maaragtay si gaar ah meesha laga fulinaya mas-uul uga ah, si joogtaan ula socoto hawsha socoto. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed in bangi dhiig dhamaystiran mar dhow in la hirgelin doono, gabagabana uu yahay ayaan u sheegaynaa. Taas ayaan ugu bishaaraynaynaa.